Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la sheegayaa in qaraxan lagu weeraray Hotel Lido oo ku yaala xeebta Lido. Rag hubeysan ayaa sida la xaqiijiyay waxay gudaha u galeen hotelka, waxaana weerar ka hor lagu bilaabay qarax gaari laga soo buuxiyey, kaasi oo ka horreeyay rag hubeysan oo gudaha u galay hotelka. Weli waxaa la maqlayaa rasaasta, waxaana wararku ay sheegayaan in weli gudaha ay ku jiraan rag hubeysan. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay Hotel Lido. Agaasimaha ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa hotelka, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray. Agaasimaha ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa hotelka, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray shaqaale dowladeed, ciidan iyo dad rayid ah. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kalena wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Washington ayaa dhaawac culus ka soo gaaray qaraxa ka dhacay Hotel Lido ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale gudaha hotelka weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka amniga iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu xaqiijiyay in khasaare badan uu ka dhashay qaraxa, maadaama goobta uu ka dhacay ay marayeen dad shacab ah.